Waan isku wanaagsanayna maanta qaraaca belis. Ya. Alo saaxib, iyo waran? Wallahi waa maasha Allah. Dee maanta inaad waqtigii kasoo horeerinaan doonayaa, meesha inaan isku iman jirna isku nimaadno. Haa, meel kale loo tegayo. Haa, deedna saas waxaan doonayay waqtigaan isku iman jirnay inaad kasoo horeyno. Waa si fiican way, waqtigii hore aan isku iman jirnay waan isku iman doonaa, halkii aan isku iman jirnay waan isku iman doonaa insha Allah. Maanta qofkaan isku wanaagsanay waxaan u hayaa base aad iyo aad u cajiiba oo aan uga sheekeyn doono markaan isku tagno, waana sawirka ninkan.
Walaa Yaxya, markaad saaka isoo wacday qof hurdo oo kalaad ileekay, miyaad mashquulsan mise waad hurdeen?
May, saaga qof markaan soo kacay waan hurday, waa runa, markaan soo kacay qofkii ugu horreeyay aan soo wacay.
Okay, hay, xaaladaha guriga yaa ismigaa soo wada
Maalmahan wallaahi iska mashquul baan ahaa, waa maalmahaynu kulmi jirnay maanta.
Sax, hay, maxaad ii haysaa de warkiisii warkiisii de?
Wallaahi maanta waxaan ku hayaa war aad u xiiso badan.
Hay, maxaad haysaa?
Qiso aad u fiican oo aad u fiican oo qurux badan baan ku hayaa.
Haye.
Aad aad inaad ka heshaan laga yaabo.
Sax.
Waad garanaysaa qofkan?
May walaalo, qofkan ma garanayo, waxaa tahay weligay ma arag. Waxaa laga yaabaa inaad idinku saaxiib tihiin.
Qofkani waa qofka u aaray qof isdeldelay oo dhintay. Natigeed waxaa jirtay gabadh iyo wiil aada isku jeclaa.
Sax.
White shirt, now red, my bloody nose.
Xabi, horta waa ku yara raagsaday xoogahan, garanaysaa, aad baanad iiga habsaantay. Mana jeclayn inaad iga habsaanto, waayo nin waxaan muxbadu saa u biya dhigto gebigiisa walax walax jecel oo lugeynaysaa. Imarkastaad saa ii dhadhamisa, xitaa jecel jecel baa iga dhadhamay.
Hay, wallahi inay raagsatid may ahayn dee. Waa intaad soo socday waa qaali.
Waxaan jeclay mataqaana 24 saacadood inaan magaranaysa agtaada iska joogo, maadaama aan qof jecel hayo gebigiisa saa magaranaysa saasaa leysistaa inaan fadhiyad moos saasaan u duuduulay, jacayl baa gebigiisa ilaaqay.
Walla qaalan baan jecelahay dee, intaasan kaa warhaya kumaan ilaawine.
Haye, maxaa haysaa? Bal ka waran xaaladihii iyo hawlihii?
Wallah kuu fiicana, maasha Allah, xaaladaada?
Waa xaaladaydu wanaagsantahe, halkii shaqadii aad igu ogeyd un baan wadaa weliyo dee hawlaheeni waan soo dhameeyey.
Shaqada Igu yiri shaqadii un baa wadaa, annaga ma noo shaqaynaysaa?
Haa, hawlihii waan soo dhameeyey. Imika waxaan doonayaaba inaynu reer yeelano, hawlaheeni way soo dhamaysanay. Maalin dhowna insha gurida hawl baan wadaayo dee gurigeena doonaya inaan dhiso.
Sax.
Intii gurigana waan soo dhameeyey, insha Allah dhawaan way isguursanaynaa. Waxaan doonayaa qisadeeda in lagu qoro buugaagta, lagu qoro qisooyinka jacaylka.
Wallahi waa riyadaanba ku haminaya, qaali.
Haa, iminkana
Mar kastaan xitaa sawirkaaga moobilkay saaran.
Way gaadhay iminka xilligii shaqadeeda oo nin yaro degdegaya ayaa adna kolley waxaan filaynaya hawl kuu taaleen.
Xayga qaali, insha Allah mar kalaan isku imaan doona.
Waqtiga uu dhacay, anuguna meel baan ku degdegaya oo salaamayaa.
Kursigan maraa walaa ma fadhiisan karaa?
Haa, manay la hadashay?
Haa.
Iska fadhiiso.
Waan isku cusubnay walaa, inkastoo aanay habboonayn aan ku weydiinankii halka fadhiyo haa.
Haa walaa, waan jacaylkayga, laakiin maxaa soo galay?
Malaha maahe, inanka waani arki meesha ku arkay, Salmaan baa la idhaha, waa dhowr qof jacayladoodii. Aniga xitaa wuu sheekaystaa, wuxuu igu dhahaa waan ku jecelay.
Salmaana? Walaa Salmaan ma garanayo, nin jacaylkayga Muxiidiin baa la dhahaa. Marka dee ma garanay Salmaan ninka la dhahaa.
Been kuu sheegi maya walaa, aniga Salmaan buu ii sheegtay.
Baa iga raalli way ku odhanaysaa wixii aduu la isbaranaya barashadii kadib.
Haye.
Markay isbartaan arkii ayay ku odhanaysaa wiilkan aniga ayay xidhiidh naga dhexeeya.
Sax, haye, labada qof ee isjeclaabay kala geynaysaa qofka.
Haa, way ku odhanaysaa labadeeda an wiilkan anigu xidhiidh naga dhexeeya, adu magac kale iyada ayaa ii sheegtay odhanaysaa, tan kalena magac kale ii sheegtay odhanaysaa.
Isagana Muxiyadiin buu ku sheegtay kowdhe. In badanna waa isla soconay oo hal sana isla soconay. Hablo badanna waan ku arko inanku horta ma fiicna kowdhe. Anigana dee in badan buu igu lahaa waan ku jecelahay sidan oo sidan, dee hal sana iyo googoba adigu isla soconay.
Walaa anu 5 sano ila socday, Muxiidiin baa inan ku aqaanaa, waan isjeclayn, jacayl baa naga dhexeeyey. Laakiinse haddaa arrinkaa ku noqoto horta waan soo hubinayaa.
Haddaad rumaysanaysa haddii kaleba aday ku taala, laakiin anigu waa saa kuu sheegay.
Haye, waan soo hubsanaya walaal.
Haye, soo.
Halkii cabaar ka bacdi gabadhii baa wacaysa. Markii gabadhii ka tagta tii kale ayay gabadhii wiilkii wacaysa, ku odhanaysaa: "Waan ku ogaaday waxaa tahay oo dhan iyo iyo halkaad kasoo jeeday iyo cidaad jeceshahay."
Sax.
Maaha, maba dhici kartaba. Talo arrinka inaanta malaa been bay sheegaysaa. Walaa wax dhici kara maa balaan garaaca bal. Walaa tanna ma ii dambays. Waxaan ku yidhi dib dambaani ha iisoo garaacan, kuma doonayo, kuma jecel.
Maxaa khaldan soodiga og xabiib inaan ku jeclahay oo adduunka ilaahayba naag baadan kaa eegtahay.
Way khiyaantay. Wax walbana waan soo ogaaday, xogtaada dhan waan soo ogaaday. Niyo ani dib dambe ha ila soo hadlin, nolosheedana waa ka baxday. Khalaas, maanta ayuu ka dambaysa, meel walbana block baan kaa saaraya.
Abaha jarin koolkii sugtay war maxaa niyo mi waana tiniyo maxaa lanaa tiniyo imakaygu leed xabiib ku jecel isku sanaa isku ogin odayaashayda inta maxaan ku dhahay ku dheelin naag baan doonaya laa bilaa waaya ma u tagaa talo wax alla wadnaha wadnaha ku garaacay odayaashayda wax kula laabtamaya jacaylka inaan daaweeyo nolosha maxaa yaal wasdilaya wallahi isku aqaan dunida xuna caliyadaa waa taas dhaafiyo maxaa iga baaya wallahi wasdilaya wallahi.
Sidaasaynu isku daynay, waana ku jaraysaa telefoonkii.
Haye.
Kadib adugu ninkan ayaa wiilkii ayaa isdeldelay.
Haye.
Markuu isdeldelo gabadhii ayuu ninkan uga aaraya.
Haye.
Gabadhan wiil kale ayay xidhiir samaynayaan.
Sax.
Wiil kale marka xidhiir sameeya, gabadhii khiyaanuleed iyo wiil kale xidhiir samaynayaan.
Okay.
Marka xidhiirkii ay sameeyaan isaga kadib ayaa xaqiiqadoo dhan sheegay, ninkan ayaa xaqiiqadoo dhan u sheegay.
Haye.
Xaqiiqadoo dhan markuu sheego wiilkii iyada kadib, iyadii halka meel iska fadhido oo iska calacalasa ayuu u imanayaa, uu ku odhanayaa wax kastoo dhacay aniga iyaga.
Facebook iska baranay, in badan wada soconay, 2 bilood aan soconay. Talow anu waan yaro jeclaaday in yaroon talow wax ma yahay isagu wax tarayna anagii habeenkii dhaweedna balansaneen. Talow arrintiisa u dhici doontaa. Waa inagii caawa balansanayne waxaan ku uri hotelka Imperial isu keenkeen soona dheereed.
Xabbi waran.
Waa fiicanaysa.
Khayr, maxaad haysaa?
Wallaahi maasha Allah, adii waran dee warkaaga.
Khayr wallaahi. Facebook mooyaane meel kale iskama inaa arag.
Aa wallaahi ismail arago dee baryamaan ku haybinayay.
Sax. Amba marka halkaas soo socotay mayadiiba ama iyadiiba muran badan baa jiray, laakiin ugu dambeyntiina abti waa la ogaaday.
Dee waan ku garanayay.
Sax. Haddaba imika waqti badan ma haya magaranaysaa.
Hay.
Waan iska sii soconaya. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan kulan weyn oo xiisaha isugu iman doono.
Insha Allah.
Ya, insha Allah dee waqti badan baa imika haynin, xumaan ha arkine. Waan iska soconaya.
Maya maya, waa caadi, dhib malaha.
Aad baan ku socon. Adii wacday.
Ha degdegina, mid baan kuu sheegaya.
Maxaad ii sheegaysaa marka?
Kolley ma habboona inaan adigii qofka la kulantaan kaaga warramaa, laakiin qisooyinka nolosha waxyaabaha qaar lagu qoraa. Aqoon ma leedahay qofka aad la fadhiday?
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aqoonta qofka intaad iska dayso adama programka haddii soo jeedisay muxuu yahay?
Kolley iga soo qaad boqo in ahaa qofku jecel.
Adaa jecel miyaa?
Dee dar Ilaahay ba dheh, haddii aan qofku lahayn dar Ilaahay ba naga.
Ah, tii walaaltinimada.
Nacam.
Ah.
Qofta aad la fadhiday waa qof iyada darteed bay reer u dumeen, iyada darteed bay laba qof isku waayeen. Iyaduna waxay la socotaa 1.35 kun oo inamo oo ah inamada dhalinyarta caasimadda ugu wada caansan, ma fahantay? Marka kolley inaad isku cusubtihiin waan malaynaya, waayo sidaad aad isugu faraxsanaydeen labada qof marka isku cusub yihiin aad laba qof aad isku faraxsan weeyaan. Saa laajigeed wixii information oo kale baagtaan waqtiga dambe ku siin doonaa.
Haddaba inta waqti ma haya ma garanaysaa. Dib baynu insha Allah u kulmi doonaa bal.
Laakiin se waan kuu sheegaya.
Waad iiga warrami kartaa inta nin kale ka badan.
Kaas wax walba waa sidaa aan kuu sheegay, adigu isogow oo noloshaada ku badnow.
Haye, hadday taasi jirtay run tahay filinkeeda waan soo afjarayaaba.
Haye. Ka soo qaada walaalkaaga kaa weyn oo ku jecel.
Haddaba Dhegeyso.
Haye.
Go'aan baaba igu dhashay anoo kula taagan.
Okay.
Haddaan garaacaya ku Haddaan garaaco kaama soo aragtaa.
Waka. Nacam.
Waxaan ku oranaya filinkaaga soo afjaray.
Magaceed?
Waxaa la yidhaha Silme.
Silma.
Ha.
La la waxa Nimco iyo Yasmiin iyo Hodan way leedahay.
Walaal, waxaan ku idhi filinkaagii waan soo afjaray, ismana naqaano, aad baan kuu salaamaya. Soo ma aragtid?
Insha Allah walaalkaa ku jecel iga soo qaad. Hore.
Kaa qaaday.
Jacaylkaaga ma kula soo hadlay?
Haa, ila soo hadlay.
Muxuu ku yidhi?
Dambaa ila soo
Anaa ugu talagalay. Waxaad beer goosataad beeran doontaa baa leedhahay. Soo dadka aduu iskuma diri jirin. Aad baan kuu salaamay, anaa kugu dira saaxiibkaaga.
Saaxiib, maxay ahayd dee arrinku soo dhacay waa nin kaaga warramay mar hore.
Nacam.
Marka dee ani saaxiibkaan ku kalsoonahay baa tahay. Jacaylkeenina dad unbaa isu keendirona waa nala kala geeyey. Marka saaxiib, waxaa rabaa inay caawisid jacaylkaygana saasaan ku waayey.
Horta Simsimi waxaanu nahay asxaab isku iskuul ahaan jirtay oo isku iskuul, isku heer jaamacadeed, muddo badanna wada noolaa. Inkastoo bir dhexdan yaro kala mashquulnay oo wiil aad isku wanaagsanaateen oo isjeclaateen oo wiilkii gabadha rabtay jacaylkii inay kala disho, sidaad xogta igu sheegtay inaad maqashay, laakiinse weli gabadha anaan sarag. Laakiin siday doontaa noqotee, aniga ayaa hawshaa soo dhammaynaya, iyadana dabagal ku samaynaya. Wax alla waxa qof alla qofka jeceshahay oo dhanna ka eryaya. Hawshaasi waa ballanqaad aniga waan ku ballanqaaday. Sidii wax u qaban karo ayagu wax u fuli doonaa insha Allah. Saas isugu nimankana iska hawlgal intaa roobka soo diiy.
Qisada waxaa idiin soo tabinaya anigoo Yaxya ah
iyo anigoo Salma ah.
Mar kasta waxaad nagala socon doontaan channelka Dhaayaha Bulshada.
Nagu soo dhawaada markasta qisooyinkan iyo qisooyin kasii badan baan idiin soo duubni doonaa. Nala socda, la socod wanaagsan.
Like, share, subscribe, intaba idinkaan idin haynaa, waa idinkaas.